Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin waa idin salaamayaa. Maalinta hadday idin tahay subax waa subax wanaagsan, galabta intay galab wanaagsan, habeen hadday tahay waa habeen wanaagsan. Jamhuuriyadda barakeysan, maasha Allah tabaaraka. Waxaa soo dhacay ninkii odayga ahaa ee jidda hore joogay weeyaan, eed hore uga barateen baraha bulshada. Ninka odayga ahaa baa soo dhacay, maasha Allah tabaaraka. Dee dhegeysi wacan dhammaantiin. Waxaan kaloo u sheegaynaa ninka odayga, waxaa leeyahay dhammaan xertayda iyo anigu waa kusoo salaamayna, aniga iyo Khadar Channel iyo xertayda oo dhan baa kusoo salaamaysaa. Warkaaga waa nagu socdaa. Waxaanu idin rajeynaynaa adiga iyo inta kula joogtaba caafimaad iyo cimri dheer. Waxaanu idin leenahay guushu waa garabkiina, dalkiinii iyo dadkiinii iyo ayaad ilaalinaysaan. Waxaa laydin shaqadiinuna waa shaqadiinii baa haysataan, maasha Allah tabaaraka. Anigu waan ku garab taaganahay haddaanu nahay annaga iyo xertayaduba waa ku garab taaganahay, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameeyey in waddanka amniga iyo diinta iyo nabadda iyo dalka intaba inuu ilaaliyaa loo sameeyey. Wixii kusoo gudba, kusoo xadgudba, kaga yimaada banaanka inay ka difaacaan baa loo sameeyey. Maasha Allah tabaaraka, waa isku garab taagan arrintayada ah. Khayr Allah siiyo. Halkan waxaa kaa salaamaya dhammaan akhyaarta ku jirta channelkayga oo dhan, ilaa 1300 ee tarjac cagacagaynaya ayaa kusoo salaamaya kule guuleyso saaxiib, guuleyso. Dee waa Somaliland de, waa kaa, waa pure Somaliland ku soo salaamaya saaxiib, dadka dalka u dhashay, waddanka u dhashay. Ya waa ku salaamaynaa. Waa Khadar Channel oo mar kale iyo mar saddexaad ba kule saaxiib, garabkaagaanu nahay. Waad ku maasan tahay, waad ku maasan tahay wararka aad sida talantaalka aad noogu soo dirtid. Jazaaka Allahu khayr baanu ku leenahay, garabkaagaanu taaganahay.
Assalaamu calaykum reer Somaliland, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay si fiican baan idin salaamaya, si fiican, si fiican. Waxaan leeyahay waa kan, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waad garanaysaan kolleyto, faahfaahin ma baahnaa. Saasaa waxay ugu daayeen baryo culus laga kari waa dalkaygan inay ka noqoto deen weyday mise, laakiin waxbaa saa ugu daaya mar walba googaraduma saa ugu xidhaya, waxay wataana waa lagala hadhayaa un keen dee kaala hadhay una mar walbe finish naaqda loo duga naaqda naaqda. War waxaan leeyahay maanta waxaanan kala hadlayaa ta garhka dheer leh. Waad garanaysaa kolley gabadha garhka dheer leh, Morgana leedhaa, Morgana. Taasaan maanta halkan kala hadlaya. Waxaan leeyahay Gulaan, Gulaan ninkii Gulaan iyo Beedgaab ninkii ah buu gabaygu ciilaa. Gulaan iyo Beedgaab ninkii ah buu gabaygu ciilaaye, nin guuluhu ugu deeqay baan ahay murti gebi ahaanteed iyo weliba garasho xeel dheer. Haddaan gabay u soo kaco sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaa, sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaaye. Haddaan gabay u soo kaco sidii gudgudo hooray baan arlada kaga garirishaa, sidii aargeedhamayo goola helay baa guuxa iyo gaxankayga reenka arlada gees ilaa gees gaanka codkayga laga dhegaystaa. Maase gudagalkeediiyo inaan gabay furfuro maanta kuma soo gelin. Maanso gudagalkeediyo inaan gabay furfuro maanta uma soo gelinay. Afar gaaban oo tagarka dheer leh garaadaran wargana aan ugu tala galay baan idiin guud marayaa goboleeda, dhegeysta.
Dhegeysane, soo daa sheekh.
Laba gafo gantaalkayga, laba gafo gantaalkayga.
Gantaalkayga.
Wixii shiishkayga soo gala, laba gafo gantaalkayga wixii shiishkayga Soo gala eh.
soo gala. Waay.
Gees iyo nin raga, gees iyo nin raga ayaa geeraar iyo gabay lagu khasaarshaaye. Afareyda gaagaaban baa lagu garaacaa inagumeedyada.
Waay.
Afareyda gaagaaban baa lagu garaacaa inagumeedyada eh. Waad garan Morganay, waad garan gurigii Maxamed Jibriil iyo Siciid Giir, waad garan goobtan garbasaarta kugu hilaabay sidii dhabeel joogta gaafkeeda iyo geedihii Cabdiwaabay. Halkii waad garan waataan gareeskiyo kuu xidhay guntiimada, waataan gareeskiyo kuu xidhay guntiimada eh.
Haye.
Waataan gareeskiyo kuu xidhay guntiimada.
Inta guudka fidhatiyo waataan kaa dhigay gambooley. Inta guudka fidhatiyo waataan kaa dhigay gambooley. Gashaantimaha waataan kugu daray iyo gabdhihii iyo haweenkee. Gashaantimaha waataan kugu daray gabdhihii iyo haweenkee. Googaradda waataad xidhatay eed geygayga kaga gudubtay. Googaradda waataad xidhatay, googaradda waataad kaga gudubtay geygaygani habeen galay. Waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteen. Waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteene. Waataad gucliyo orod ku gashay guri Majeerteen. Maantana garaadkaa gadaal noqo hadduu yidhi inuu wadkaa galay ninka garanayahay ee afarina gumeed, afarina gumeed oo geestiir ugu horreeya idinku guuraye, soo gala dalkaygani aad ku gubataani. Gam gaadiidkana keena, googaradana waa idin xidhayaa un. Warreer Somaliland waxaa leeyahay gam baa loo istaagay, gam wallahi inaan ka noolayn. Wixii ay wateenna waa lagala hadhay, googaradna waa loo sii xidhay, gaadiidkana waa lagala hadhay. Waxaad aragtaan been iyo bararaq bay saa meel walba saa u marinayaan. Kulliba ma tii horaan ogeyn oo ay gaadiidkoodii noo soo duubeen ay idhahdeen wanaga waanu ka haynaa 41 41 waa kaanu ka qabanay, maxaan ku dhahay Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa gaadiidkoogii intay been been haddaad sheegayso been run eeg ba la sheegaaye.
Waa garta.
Gaadiidkoodii intay kasoo qabteen lambarkaa xitaa laga duwaa. Jaahilnimadu qalbigaa lagaga jiraa, nimanku waa dhoygay leeyihin. Gaadiidkoodii inta noogu qabteen bay idhahdeen wakaa 41 waanu ka haynaa. Maantana waxaan filayaa inay sidoodii la yaqaanay ee kornayladoodu inta markaan marka maxaan ku dhahay wax saa ugu daan intay direeska dhigaanay soo xiran jireen, maxaan ku dhahay, dharka shacabka ay odhan jireen shacab baanu nahay, waa lana xasuuqayaa. Hadda waa kornayladii Puntland waanu wada garananay iyo maxaan ku dhahay riyaashii gaadiidka ay shacabka iskaga dhigayeen. Maantana inay ciidankooda ka dhigi doonaan maxaabiis. Wallaahi sidaan u ogahay inaan dhimanayo baa u ogahay inay ciidankooda nooga soo dhigi doonaan maxaabiis, oy odhan doonaan kuwaasaan ku hayna Somaliland, iyagoo maxaabiis iska dhigaya. Yaa gamtaa loo istaagay, waxay wateenna waa lagala haray, waa la buufiyey, saasaa loo buufiyey, waxbaa saa ugu daayay, saasaan ugu garaacanaa baajumaha.
Waay waay.
Waxaan leeyahay halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo duco hooyooyinka noo dhalay halyeyada qarankooda difaacaya. Waxaan leeyahay hooyey, cadaabta Ilaahay ha kaa hayo. Hooyooyinka noo dhalay halyeyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay hooyey, cadaabta Ilaahay ha kaa hayo. Waan idin salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantiiba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi